Nadaafad darrada iyaguna ka dhasha. Waxaa loo baahan yahay, masale waxaan arkay qaar gurigu taag yar ku yaalla laf hoostiisa, badanaa buuraha ka soo dhawaatan guriga xagga lafta xigo, xerada looda xagga lafta xigto, oo guriguna xagga foorarka uu yahay, oo ceelkeena biyuuna kasii hooseeyo, oo xerada looda markay xeradii looda soo dirdirto ay u dhacso ceel xaafadana sii noqoso, oo ilmihii yaraay halkan fadhiyey guriga hortiisa biyaha ka imanaya xerada looda ku dhex ciyaaraya, oo dabeetana leeyahay biyaha u shumayaa gooriyaan baa ka bixi. Maskaxda taana waxaan doonayaa in aad tirahdo xagga nadaafadda balayga uu reerku ka cabaye ka muxuu ahaay xooluhu ka cabaye inay kala gedsanaadaan baa qurux badan. Haddii la heli waayo biyaha laga soo dhaamiyo balayga in la kariyaa qurux badan. Haddii la heli waayo bal biyaha la cabayo in la daboolo ugu dambayn baa ugu
U dambaysa.
Xeradaa looda ee taagaana in xagga foorarka laga mariyo guriga.
Biyuhu ka sarreeyaan.
Biyo xaafadda iyo biyuhu ay ka sarreeyaan. Haddii la heli karo 20 mitir inay isku jiraan xerada xoolaha iyo guriga la seexanayo. Biyaha la cabiya la daboolo, laga daboolo dhasta iyo daayeerka ka cabayo meesha laga cabayo. Waa inta ugu yar dardaaran la sugi karayo. Inta kale maskaxdiina kaga fiirsada nadaafadda dharka jirka. Diinteena waxaa tiraa nadaafatu nusfi diin, waa diinka nusfi. Diinteena waa bayaanka ka dhigayay weeyaan xanaanada xoolaha, laakiin wax kasta oo halkan ka baxaya iyo wax kastoo meel kasta ka baxaya inay ku dabaqnaato wax nolosheena saameeya. Hadda gurigeeda lagu taga ilmaha yara shumaya, waad isku wareegeysan kartaa. Marka haddaad laakiin fahmaysa ilmaha yar halku shubanka ka keenayo, waa daadasasha. Haddaad biyaha dhuxul weyneyn waxay weliya dhuxusha inta carruurta kale, inta carruurta cabayaan kale dabool. Labadaa shay oo xagga nadaafadda iyo cudurrada khatarta ah inaad dadka uga digtaan. Markay lagu wareysanaya magaaladii maxaad kala soo kulantay, waa cudurro khataraa jira, hala islaaliyo, waa inta ugu yar.
Waa ka qayb galeen 15 beelood dad ka socda oo ah xanaanada xoolaha iyo daryeelayaasha xanaanada xoolaha. Runtii waxa weeye xooluhu waa laf dhabarteeda, laakiin maanta dee dhibaato badan iyo isbeddel badan baa dhacay oo wixii degaankiibaa isbedelay oo xoolihiibaa isbedelay oo abaarihiibaa batay oo dadkii dhaqaaleynayay baa isbedelay oo wixii waxa weeye wuu inaga sii socdaa, oo inagoo maanta xoolihii sheeganana iyo caanihii laynooga keenayaa Yaman, haddana waxaan leenahay xoolaan leenahay. Marka waxaad arkaysaa in xoolaheennii aan dayacnay. Kolkaa dhaqaaleyn baa loo baahanya. Imiga dadkeennu had iyo jeer waxa ay ka fikiraan tababarka yare la imanayo inta yare laga qaadanaya ka fikiraan, laakiin annagu taa ugumaanaan. Laga yaabaa in dad si qalada ay kusoo fadhiistaan tababarku ay ku dhacdana way dhacda, laakiin waa arrin ka timaada xagga communitygeenna iyo dadka ka timaada. Laakiin wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay-adda mid walba wuxuu doonayaa qofka la tababaro inuu ku shaqeeyo, aqoonta lagu baro ina dadka ku anfacda la doonayo. Lama doonayo qof magaalada iska fadhiya ama meel kale iska jooga inuu idhaahdo xanaanadii xoolahan soo tababaray. Dee dadku ma kala xigeen, laakiin waxa lagu soo xulay ee beeshu beesha uga duwan tahay ee qof ma 15 beelood baan ka koobanahay inagu Awdal waan ka badan. 15kiinaasaa nasiib leh. 15kiina nasiibkoodana waxaa lagu wadaa qof walba meesha uu kaga beegan yahay bulshada inuu ka soo baxo. Haddii qof walba uu xilkiisa iyo hawshiisa qabsado, wax waan qabsan karna, dad jirana waa noqon karna. Laakiin haddaan wax kale ku shaqayno ma shaqayn karno, dadkiina waxba uma qabanaysa, fadhiga yar iyo buuggaad qaadatayna waxba kuu taraya. Laakiin waxaa loo baahan yahay intiina halkaa joogta mas-uuliyad baa saaran. Annaguna waan dabageli doonaa haddii Alla. Waan ku ballansannahay guddoomiyaha isku duwaha xanaanada xoolaha in qof kasta wixii uu qabtay iyo waxa uu ka shaqeeyo iyo sida uu yahay la ogaadaan doona. Annagu Safiyo wataa waan ku dadaalnaa had iyo jeer in dadka ka soo qayb galaya dad saxa ay noqdaan. Tababarku wuxuu ahaa tababar ku celisa oo dadkii hore ee xanaano xoole soo qaatay ay gelayeen. Tababar la iska gelayeen maahay. Waxaa idiin bixinayay guddoomiyihii xanaanada xoolaha ee gobolka iyo niman kale idiin bixinay. Kolkaa waxaa loo baahnaa 15ka cisho runtii wixii aad ka faa'idaysteen waad ka soo faa'iidaysateen. Hagana waa la idin daabacay oo waxa weeye qofku markuu halkan ka tago shayga wuu iloobi karaa, Markaa wax uu xusuusto oo uu haystona uu haysta. Marka idinka waxaa laydinka baahan yahay mas-uuliyaddii daryeelanimo inaad lahaataan baa loo baahan yahay. Qofku waa inuu aqoontii lahaado, waa inuu xilkasnimadii lahaado, waa inuu xoolihii iyo degaankii uu joogay uu ka shaqeeyo. Qofka aan ka shaqayn karayn in hawshaa diyaar u ahayna waa inuu meesha iman. Taasi waa hawl laga shaqayn doono oo la eegi doono. Ta kale, waxaa loo baahan yahay aqoonta aad ku barateen meesha. Had iyo jeer waxa weeyaan dadkeenna waxay la kulmaan kolkuu qofkii baadiye joogo ee uu tuulo joogo, wuxuu la kulmayaa waxyaabo aanu garanin oo fara badan uu la kulmaya. Walba inuu isagu qabto oo dhakhtarkaanan qaban karayn oo u baahda imiga wuxuu u baahanayaa, wuxuu odhanayaa hala soo baaro, shaybaar ha la geeyo hal adi, laakiin waxaa la rabaa ka hortagii inaad qayb ka qaadataa la rabaa, sheegidii warkii inaad soo gudbisaa la rabaa, si markaa dhibaatadu intaanay cuslaan wax looga qabto. Marka 15kiina qofba mas-uuliyad baa saaran, qof qof bayna idin saaran tahay, beeshiina way idinka saaran tahay. Dee hadhow waxa weeye barbarkay ka baxdaa waddankayda qaleen baa la idinkaa laydin sugaya. Waxa weeye insha Allah waxaan doonaynaa in si fiican loo wada shaqeeyo.
Xooluhu waxa weeyaan ilaha ugu waaweyn ee dhaqaalaheen haysano haddaan Soomaalinahay ayay ahaayeen iminka, laakiin kulley dhaliil bay nagu jirta sida Cabdiqaadir baa u tilmaamay. Marka hay'ad ahaan annagu laba siyood yaan ay tahay mucaawinadan u geysanaa xoolaha nool. Mid waxa weeyaan tababarka intaad qaadateen yaa tababaro lamida oo daryeelayaasha la siiyo. Talabaadna waxa weeya sidii calaf fiican ugu beeri lahaa xoolaheena. Xooluhu imka inagu yar, laakiin ku talagalku wuxuu yahay kulley inaan loo beero, masalan caws loo beero xoolaha, calafyo kaloo nafaqada loo beero, intaba waan ku tali jirnaa anagu hay'ad ahaan. Marka labadaas siyood waxaan rabnaa in xaggii xanaanada inaan wax ka qabano, caafimaadkooda inaan wax ka qabano, sidii xanaanadii kalena inaan qabano, calafkii xoolaha in iyadana qayb weyn ka qaadano oo sidii calaf loogu beeri lahaa xoolaha. Waayo xoolaheenu waxa weeyaan gurigiina markuu roob jirana dee way dhargayaan, markay abaari jirtana xoolaheenu gaajaaba duubayso, wax badanna way ku dhimanayaan. Markaa labadaaba waan ku tali jirnaa haddii Ilaahay yidhaha inaan wadno. Tababarkani markaa wuxuu ahaa hore tababarkan waad u qabteen oo maynahayn dad cusub maynahayn xanaanada xoolaha. Tababarkan wuxuu ahaa xasuusin weeyaan iyo iyada oo muddo aanu mashruucu shaqayn. Marka wixii kitahe markii hore la siiyey ama ay ku shaqaynayeen daryeelayaashu waxba imkaani ka shaqaynaya markoodiiba. Markaaba waxaan rabnaa in dardar cusub aan samayno oo wixii hore aan u tababarnay intaan siino kit cusub, shaqada ay halkii markaa ay ka socoto oo shaqada ay sidaa u wadaan. Marka kolba heer baa la joogay, idinku heer beeleed baad ka shaqaynaysa, heerkaa beeleed ka shaqaynaysa dhakhtarruun baa tihiin. Marka magaalooyinka waaweyn la joogo dee dhakhtar xanaanada xoolo intaasoo sanood wax soo bartay baa jooga, laakiin tuulo marka la joogo ama beel marka la joogo idinkaa u dhakhaatiira. Marka idinka waxa weeye mid baa idinla habboon, wixii laydin gudbiyey inaad sidiisii u isticmaashay, waayo wixii aad garanaysid unbaaba tahay inaad ku qabatiin. Wixii aan idin garanayn waxa weeye inaad soo rafargaraysiinoo magaalooyinka waaweyn dhakhaatiirta jooga aad u soo sheegtay, wixii aad wax ka qaban kartana dee sideeda ayaad uga qabanaysaa. Kitkuna wuu naga yara habsaamay, laakiin waa lagu daba keeni doonaa haddii Ilaahay. Waxaan markaa rajaynaynaa qof oo halka tababar ku qaatayba kit au helo. Kitku waxa weeyaan sanduuq yaroo markaa lagu jiraa dawooyinkiisii au ku shaqayn lahaa, kaa ayaad ku wada helaysiin insha Allah. Markaa idinkuna xilkasnimo insha Allah soo muujiya inaad noqotiin baan filaynaa. Tababarkaas aad uga soo qayb gasheen aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynaynaa mustaqbal fiican iyo dadkii markaad ku noqotiin oo si xilkasnimo aad ula shaqaysiin. Wasalaamu calaykum, wuuna inoo xiran yahay.